Fahamka dadka oo ku aadan canshuurta iyo marka aad fiirisid qaabka ay u bixinayaan, iyadoo aan laga hadlin see dadka canshuur loogu qaadaa, ayaa waxaa lala soo orday canshuur hala baxsho. Waana meesha aan isleeyahay caqabadda ay ka jirtaa. Maxaa yeelay canshuurta waa waajib waana muhiim, dowladduna canshuur la-aan ma shaqeyn karto. Laakiin canshuurta intaan la qaadin ka hor waa in tallaabooyin la qaadaa. Markii la qaadana tallaabooyin gadaal laga qaadaa inay muuqdaan waayo. Taa marka waxaa ka wada horeyso dalkan waxaa la yidhi federaal u qaatay. Marka federaal la yidhaahdo, canshuurta waxay noqonaya canshuur federaal ah. Dowladda federaalka canshuur ay leedahay, maamul goboleedkan canshuur uu leeyahay, degmadana canshuur ay leedahay. Waa saddexdaas canshuur ayaa dadka ku waajibaya: mid degmada ah, tan maamul goboleedka iyo tan federaalka ah. Wax heshiis ah oo rasmi ah oo laga gaaray oo aan ognahay ma jiraan. Haddee jiraanne wax dhaqan galay ma aha. Taa marka iyadoo la fahansaneen oo waxba la iska oran ayaa haddana in canshuurtan la qaadayo oo VAT-ga ah wax cusub maaha, laakiin dadku waxay u baahnaayeen kow in horta wacyigelin la siiyo, labo in la baro canshuurtan faa'iidada ay leedahay iyo sababta loo qaadayo. Markii intaa dadka ay fahmaan, wacyigelinna loo sameeyo, haddana markay canshuurta bixiyaan qaabkay u baxday iyo sida loo baxshayna inay arki karaan, oo arrinta hadda macluumuhu ka hadlaya oo ah in xogta la ogaa karo, war dowladda sanadkaa meeqa lacagaa soo gashay, sida lacagta u baxday in la ogaa karo. Dadku marka waxay dareemayaan waxa ay baxsheen in iyo meeshay ku baxeen. Markay arkaan inay su-aalaha badan ay yareeyaan. Waxaa kaloo muhiim ah iyadana oo meesha ku jira ay tahay tariifada cashuurta sida loo goynayo. VAT-ga meel kasta oo jirta adduunka waa sax, laakiin markay timaado Soomaaliya oo kale, hadda waxaa moodaa in laga soo qaaday maaragta celcelis laga soo qaaday oo aan loo qiimeyn iyo ku waajibtaa iyose ku waajibin, category in loo kala sameeyo, meelaha ku haboon inay baxshaan iyo meelaha kale aan ku habboonayn in laga baxsho cashuurta. Iyada naftirkeeda wax laga hadlay. Markaa fiirisid marka dareenka dadka, markaa fiirisid, uma arkaan canshuurta dadka ay bixinayaan inay tahay mid iyaga loogu adeegayo. Waana tan mar kastaba ay dadku ka muujinayaan shakiga, maxaa yeelay ma helaan feedback meeshii wax ku baxeen iyo sida wax u baxeen. Xogtaas ma helaan. Maadaama xogtaas aysan helin, waxay shaki badan ka qabaan lacagta la qaadayo meesha ay ku baxayso. Waxay u arkaan inaysan ahayn mid iyaga loogu dareenayo. Taas waa fikir caam ah oo jira waaye. Tan kale oo meesha ku jirta waxay tahay in dadka muddaa dagaalka soo socday, dowladnimada hadda la dhisoyaa, fahamka dowladnimada, dadkii inay fahmaan in cashuurta muhiim tahay, waxaasoo dhan waxay u baahneed in dadku la baro ee fahmaan, munaashaqad badan laga sameeyo, doodo badan laga sameeyo, dad badan oo waxgal ah iyo dowladdu ay fadhiistaan, laga hadlo sida hadda ugu hadleyno, in laga hadlo inta aan waxba lasoo saarin, kadibna dadkii oo diyaarsan ama qaarkood ay diyaarsan yihiin loo soo bandhigo markaas, ama tallaabadii la qaadi lahaa markaas la qaado, iyadoo la xaqiijinayo cashuurta laga qaado meesha ay ku baxayso. Intaas horta waa wax caam ah oo u baahan cashuur haddii la qaadayo dal kastana ee muhiimadaas ay leedahay in tallaabooyinkaas la qaado. Annaga maxaa intaa noo dheer? Marka waxaa noo sii dheer kalsoonidii oo maqan. Waxaa arkaysaa intaan VAT-ga hadda laga hadlin, cashuuraha waxaa arkeyna guryaha la qaadayo, tii wasaaradda maaliyadda arkeyna in shirkado la siiyey oo gaar ah, shirkadahaas oo aan markaa ahayn shirkado loo yiqiinay ganacsiga amaba u badanba kuwa loo sameystaba inay howshaa qabtaan. Ha la siiyey, maxay sameeyeen? Waxay xadgudub ku sameeyeen shacabka. Qaabka cashuurta u qaadayaan wuxuu noqday qaab xadgudub ku sameynaya shacabka, oo ah in qofkii intii gurigiis la tago albaabka laga soo siibto, in intii gurigiis la tago kan ugu horey albaabka furo layska soo xiro. Dadku waxay dareemeen marka wixii laga xoogayo. Marka taa marka waxaa meesha ka baxday War aniga dowladnimada, dadka dowladda u shaqeeyo, mas-uuliyadda dowladda, dad ani aan wakiisho waa inay ii shaqeeyaan waay. Lacagtay ku shaqeyn lahaayeen cashuurta aan dhiibayo mushaarka laga siinayo waay. Dadka marka dadka noocaas waay mas-uuliyiinta shaqaalaha dowladda dhammaan waa shaqaalo u shaqeynaya shacabka. Ha u shaqeeyaan shacabkana, waa waxay ku shaqeyn lahaayeen, waa waxay cashuurta ka imaanaysa waay. Haddii marka kii aniga aan shaqada u dirsaday uu iisoo qaato qori oo iga adeejiyo dad kale, runtii waxay dhaawac gaarsiisay kalsoonidii shacabka. Taas ayaana shaki badan waxay ku abuurtay in VAT-ga aan la fahmin, isagoon wacyigelin badan laga sameyn, dadkii aan la barin. Waxaa meesha ka abuurmata marka in reaction badan oo xoog leh oo ka yimaado. Waxaasoo dhan waxaa isleeyahay qaladka wuxuu ka yimid howl kastoo la qabanayo, shaqo kastoo la qabanayo, haddii jidka lagu qabanayo uu qaldan yahay, maxsuulkeeda waa qaldanaana. Wax kastoo fiican waa macno beelaya.